Ajuuraan boqortooyo adag iyo ilbaxnimo abaado aan isdhimin ayuu leeyahay. Ajuuraan ayuu leeyahay, aan isdhimin ayuu leeyahay. Ajuuraan ayuu leeyahay.
Dhalinyaro abaabulkiyo hankiyo ujeedu dheer tahay, ifafaala wacanban baan arkaa, asaagooda dhaafo oo kacaan arkaa, asaagooda dhaafo oo kacaan arkaa Ajuuraan.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Lambadarta calayo, lambadarta calayo, lambadartaan tawgu go'o dhurwaagu cunay calayo, calayo, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin. Lambadartaa dhibta ugu go'o dhurwaagu cunay calayo, calayo, weligaa ha dhicin, weligaa ha dhicin.
Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Annaga kelima dabaaldegayna, Ajuuraan meel kastuu joogo, Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliyaba waa laga dabaaldegayaa. Marka annaga dabaaldegaas un baan ka qayb qaadanaynaa. Boqortooyada Ajuuraan kolley way soo jiri jirtay, waddamo badan bay soo ay xukuntay, Soomaaliya iyo Afrika fara badan. Marka annagana maanta waxaan u joognaa inaan isku baraarujinno, in ilmaheenna aan barno, soo ma ah, inaan boqortooyada Ajuuraan ay soo talin jirtay. Haddii saan oo kale laisku imaan waayo oo maalintan oo kale la xusi waayo, ilmihii oo jiilka hadda kadib soo kacaya loo bari waayo, Ajuuraannimadii boqortooyadii hore ma jiri jirin, ma jiri jirto. Waxaan iskugu imaanay waxay ka mid waxaa waaye waa inaan isxasuusinaa, waa inaan isbarnaa boqortooyada, waa inaan barnaa. Calan bay soo laheed, dadkaan ogeyn baan bari rabnaa insha Allah. Waxay lahaan jirtay lacag u gaar ah, lacag u gaar bay lahaan jireen. Waxay kaloo qabeen ciidamo u gaar ah. Muqdisho oo kale hadda meelo fara badan oo waxaa jiro lagu xasuusta Ajuuraan, masaajidda dhisaan baa ku yaalla ilaa hadda. Hataa magaalooyin macnaha ka mid ah magaalada Muqdisho, xaafado ka mid ah oo lagu magacaabo, magacooyinka lagu magacaabo waxaa ka mid ah Cabdicasiis. Cabdicasiiskaas la sheegayo waxaa waaye waa nin Ajuuraan oo ka soo jeedo boqortooyada beesha Ajuuraan oo markaas deegaanka maalintaas meesha ku bilaabay. Ee inaad la socotaa ma aqaano, Ajuuraanka wuu kala firdhay, meelo badan buu galay, qabiilo kalu sheegtay. Hadda Racweyntan iyo dadkan afka Maamayda ku hadlayo waxaad arkaysaa dad fara badan oo Ajuuraan ah.
Waxaan soo marnay siyaasad fara badan oo isjijiid fara badan. Annaga markaa reer Gaarisa waa doorasho fara badan baa la soo gelay, madax baan soo doorannay, alxamdulilah. Annaga markaan nahay Ajuuraan, madaxdii oo Gaarisa u talinaysay, ama governor ama MP noqda, waan ka mahad sheeganaynaa. Wax dhib aan ku qabno magaaladanayto ma jirto, waana ugu mahad celinaynaa governorga hadduu yahay iyo hadduu MP yahay, hadduu women rep yahaybo. Ajuuraanna sidiisa waxaa lagu yaqaanaa in uu la macaamilo ama la dhaqmo dadka isaga la degan sidii macnaha walaaltinimada, dirisnimada iyo sidii sharafta ah. Maanta markaad xafiis tagtid oo lagu dhaho qofkan Ajuuraan waay, waa lagu istaagaa, waa lagu xishmaynaa. Xishmaddaas dadka yaqaano way yaqaanaan. Qofka markii la dhaho Ajuuraan waaye, boqortooyada horaa lagu dhihi, laakiin boqortooyadaas nimadaas annagana inaan waxaa laga rabaa aan ka dhabayno dadka aan la degannahay magaalada Gaaris, aan oola macaamilna si fiican. Maxaa yeelay annaga meeshaan degannahay, deegaan meeshaa noo ah, madax waxaa noo ah meesha dadka joogo, waxaa MP noo ah kiinta joogo, waxaa governor noo ah kiinta joogo, waxaa women rep noo ah qofka inta joogo, soo ma? Maxaa la dhahay? Ninkii hooyada guursadaba waa aabbaha. Marka annagana sidaas oo kale waxaan ka codsanaynaa madaxda Gaaris, inkastoo mar horena ay si fiican noola dhaqmaayeen, haddana dadkan oo meesha tuuran oo boqortooyada ah inay xaqooda siiyaan, hadday noqoto bursary, hadday noqoto xubin, hadday noqoto wax walbo, waanan ka filaynaa insha Allah inayna siiyaan. Waxaan kaloon inta rabaa inaan salaan oo idiin soo dhiibay aan idinku soo gudbiyo governorga magaalada Gaaris, Nadiif Jaamac. Waxaan salaan idinkaga wadaa Governor Nadiif Jaamac Aadan oo ila soo hadlay oo dhahay waan ka soo qaybgeli lahaa xafladdan, laakiin laga bilaabo 14 ilaa Monday waxaan leeyahay, uu dhahay, meeting oo governoryaalka ay iskugu imaanayaan. Marka taasaan uga soo qaybgeli waayey. Wuuna idin soo salaamayaa, wuxuuna idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale xildhibaanka magaalada asagana, Mheshimiwa Aadan Bare Ducaale, asagana sidoo kale waa mashquul baan ku jiraa u dhahay, inaan ka soo qayb galo waan jeclaan lahaa, laakiin wuxuu dhahay waxaan rabaa in liigu salaamo boqortooyada beesha Ajuuraan. Marka madaxdaas waa madax idinka war hayso. Qofka hadduuba kula soo hadlaayo oo kula socda dhaqdhaqaaqaada, mas-uul buu kaa yahay, soo ma? Annaga maanta Wajeer North ma joogno ama Wajeer ma joogno, meeshaan joogno waa Gaaris. Dadka madaxda aan noo ah waa inaan ka dambaynaa, waa inaan la shaqaynaa, ayaguna waa inay nala shaqeeyaan. Intaas kadib, annaga waxaan nahay reer Gaaris. Ummaddan Gaarisana waxaad u taliyaa oo hoggaan u ah odayaashan aad arkaysaan. Maamooyinka iyo dhallinyarada waxa hogaaminaya waa odayaasha, soo maha? Odayaashana waxaan ka codsanaynaa inay wixii socdaanba ay la socodsiiyaan maamooyinka iyo dhallinyarada. Annaga markaan nahay Gaaris, annaga markaan reer Gaarisa nahay, nalaga maamulayo Nairobi ama Wajeer. Gaarisa reer Gaarisaas maamulayaan, soo ma? Reer Gaarisa reer Gaarisaas maamulayaan. Wax intuu qof Nairobi fadhiisto waa wixii ay ku dhumeen reer Wajeer. Wajeer waxay ku dhunto waxaa waaye, waxaa la fadhiisanaya Nairobi, shanta qof oo madax iyo shanta qof oo jeebka iska yara kuusan, halkaasaa waxaa la leeyahay qorshaa lasoo dejinayaa. Meeshan Gaarisa taas kama shaqaynayso. Waxaad isku talinayo oo isxukumayo oo wax isku siinayo waa geed iyo tolka chairman iyo guddigiisa ah. Marka wax kaloo bannaanka intuu ka yimaado ama telefoon soo diro ama wax macnaa governorga la soo hadlayo ama MP la soo hadlayo, ini boroka borokana waxaan leenahay meeshiisii Allah ugu barakeeyo borokonimadiisa iyo meeluu soo gubay. Marka tan waxaa iska leh Ajuuraanka Gaaris. Annagaa isku tashanaynaa, annagaas maqlaynaa, annagaa dabaaldegaynaa, annagaa maxaan leenahay wada noolaanaynaa, soo ma? Marka dadkan waxaan ka codsanayaa marka beesha boqortooyo Ajuuraan ee Gaarisa degan, markii la degan yahay magaalada waxaa la rabaa dadkaa la degan tahay inaad la dhaqantid, aada isfahamtaan xagga diini ah iyo xagga maadi ah, xagga diini iyo xagga maadibo. Maxaa yeelay dadka la deganta waxaa la rabaa inaad isfahamsan tihiin. Haddii aad isfaham waysaan ama aad gooni meel ku jirtid, Ama aad guri isku xirtid, wax kaa warhaya ma laha. Sidaa maanta usoo baxdeen yaa la rabaa nin kasto inuu tolkiisa ka warhayo. Haddii qaaraan noqoto, hadduu qof dhintay, hadduu qof xanuunsan yahay, in laiska warhayaa la rabaa. Maanta keli maaha in la dabaaldego oo nin walba gurigiisu ku noqdo. Masaakiin baa jirtaa, dad gaajaysan baa jiraan, dad xanuunsan baa jira, waayeel baa jira, dad qaaraan loo aruurinaya jira. Daraad hadda waxaa jiray dad walaalaheen oo suuqa ka gubteen, inkastoo dadka qaarkiis oo walaalaheenna oo qabiilada kale ee walaalahooda garab istaageen, annaga taas maan samaynin. Taas waxaa keenaysaa ismaqal la'aanta iyo iska warqab la'aanta. Marka waxaa la rabaa qofka walaalka hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhibaysan yahay, hadduu qof ka dhintay, inaad garab istaagtid, hadduu aroos qabo inaad garab istaagtid. Marka waxaa la rabaa maalintan keli inaad istaagtid ma aha, inaad maalin walbo Ajuuraan oo dhib ama dheef ama aroos ama waxyaalo kale u qabo inaad soo garab istaagtid. Waxaan leeyahay Ajuuraan meel kastuu joogo, maxaan leenahay? Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay kor ha ka dhigo. Ajuuraan meel kastuu joogo has maqlo. Boqortooydii hore insha Allah way soo noqoni, maxaa yeelay 500 oo sanaan ku jirnay hadda, laakiin habaarkii macaana oo mar hore nahay naga baxay, soo ma isna ceebkii baa naga baxay hadda, laakiin Ajuuraankii hore soo noqon doono oo isjeclaanayo. Marka waxaan leenahay Ajuuraan meel kastuu joogo midnimada hab muujiyo, madaxda iyo shacabkaba. Madaxda waxaan fariin u dirayaa oo Ajuuraan ah. Annaga markaan Gaarisa joogno, haddii qof hataa uu xildhibaan ama wax kale u yahay, Ajuuraan buu wuxuu yahay madax. Marka waxaa la rabaa madaxda Ajuuraan, Ajuuraan meel kastay joogto inay ka warhayaan. Marka waxaan leenahay Ajuuraan meel kastuu joogo soo dhowaada. Waa maalin farxad, waa maalin macnaha oo nin walba isku caloolfiyowaanayo. Hal isku caloolfiyowaado. Doorasho way soo dhammaatay. Wajeernood intaasoo qofa ka istaagtay, ninkii Ilaahay u qoray waa helay, soo ma? Ajuuraan naftirkiisa intaasoo meel buu kala baxay, soomeen? Wixii way soo dhammaadeen. Maanta waxaa isku soo haray waa Ajuuraan. Ajuuraannimadaan ka shaqayno, midnimadaan ka shaqayno, horumarka Ajuuraan aan ka shaqayno. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.